Lacagtii tacsida oo 20-ka.
Waa kaala wareegay, waa kaala wareegay.
Beelweynta Habargidir oo maanta ka soo qayb gashay gebagabada tacsida Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo ahaa ugaaskii beelweynta Murursade ayaa waxa ay gogasha tacsida keeneen xoolo nool iyo sidoo kale lacag, iyaga oo ku wareejiyey ehelka marxuumka 20 neef oo geela iyo sidoo kale 20,000 oo doolar. Waxaa ka soo qayb galay kulanka ay tacsida kaga qayb galayeen beesha Habargidir odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada ku matela dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horreyn goobtii ay ku wareejiyeen xoolaha nool ayaa waxaa ka hadlay odayaal dhaqameed matelayay labada dhinac, iyaga oo isku wareejiyey lacagtii ay ku talagaleen inay qayb kaga noqdaan tacsida ugaaska beesha Habargidir, iyadoo ay ka guddoomeen dhinaca odayaasha beelweynta Murursade ee matelayey.
Lacagtii tacsida oo 20-ka.
Waa kaala wareegay, waa kaala wareegay.
20-kii halaad
iyo 20-ka halaad oo geelaha waa ka wareeg.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa geel tiradiisu tahay 20 halaad oo tacsida ugaaska iyo 20,000 oo doolar oo iyadoona ah tacsi. Intaasaan wareejinaynaa annagoo qayb ka mida beelaha Hiraab ah, beesha Habargidir ah, Maxamuud iyo Madarkicis dadka say u kala gartaan oo ku bahoobay midowga beelaha Habargidir. Curadkanagiina ou yahay waxaana hor taaganoo beesha Karanlaah, walaalo aan nahay kulliganna ugaaskii naga dhintay aan tacsidaas u bixinaynaa sabir iyo iimaan.
Waxaan maanta halkan u taagannahay iyadoo aysan u soo kala harin bahda Habargidir, Maxamuud Hiraab iyo Madarkicis Hiraab, hadday leeyihiin odayaashii iyo senataradii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo maxaan ku raha waxgaradkii, dhammaantood halkaan u taagannahay inaan ka tacsiyeyno Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Ugaaska waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala Allah u naxariisto. Waa ugaas maaragtay runtii fac weyn oo ummadda Soomaaliya dhammaanteed ka baxday. Waxaan tacsidaas u wadnaa beelaha walaalaheen ah ee Karanle ee maaragtay ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, curadkeennii. Waxaan leenahay ugaaska waa naga wada baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janno Allaha siiyo. Sida ugaaska uu sheegayna waxaan wareejinaynaa annagoo intaa wakiil uga ah 20 neef oo geel ah iyo 20,000 oo maxaan ku rahdaa dollar. Waxaa intaas sii dheer oo hordhac ahaa oo naga soo horreeyey ganacsatadii bahdan oo iyaguna maarata maalin dhoweed maarata mablaq saas oo kale ah soo qadimay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan maaragtay ugaaska uga tacsiyadaynaynaa. Waxa anfacayana waxay tahay ducada anfacaysa. Waxaan leenahay allahuma اغfir lahu wacaafihi wacfu canhu waaskinhu fasiixa jannaatika ya rab alcaalamiin. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. إلهي سبحانه وتعالى qabrigiisa Allah u nuuriyo, dembigiisa Allah dhaafo, darajaad Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa firdaws alaclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah siiyo, bedelkiisana bedel khayr qaba Allahna siiyo Ilaahay idankiis, oo ummaddan iyo maarata siduu isugu wadi jiray si ka daran maarata ka wanaagsan u wada.
Walaalahay sharafta badan ee qadarinta badan ee aanan darajooyinkooda ee madaxu aanan tiri karin ee maanta nagala soo qayb galay tacsidan oo noogu yimid oo Maxamuud Hiraab iyo Madarkicis, walaalahay tacsidaad noogu timaadeen oo nagala soo qayb gasheen waa idinkaa mahadcelinaynaa. Moorada xoogga badan, madaxa xoogga badan aan lagu soo kala harin ee qaraabadii oo dhan aad soo kiciseen ood ku timaadeenna waa idinka aqbalnay, waa idinka ajiibnay, waa idinkaga mahad celinay. Waxaadna siiseen oo aad noo keenteen oo aanan tirada yani miisaankooda xasanaadka Allah idiin saaro. Meeshaad ka soo qaadeen wax ka badan Allah keeno. Dadkanna waa qaraabo, waa ognahay, waa lahaynaan nahay, waa wada degannahay, waa isdhallay, kala meeltegi maaki ah. Waxaan idinka filaynay, waa ku mahadsantihiin kun goor. Qoraxa la joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ka filaynay, wax naga dhexeeya waaye. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan ku ducayhaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa magacoodu Inuu weligii kii jira ahaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa manfacoodu meeshii kan laga soo qaaday kunjibaarkeed kunjibaarkeed ina la geeyo, Ilaahay geliyo. Annaguna haddee waa waxaan idinka filaynay. Aad iyo aad aad mahadsantihiinaan idin leenahay, waa mahadsantihiin aan idin leenahay.
Intaas kadib waxa ay mas'uuliyiintu soo booqdeen guriga ay ka socotay tacsida, iyagoo halkaas uu ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa gogasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta beesha Habargidir, iyaga oo ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade.
Odayaashii yimid iyo siyaasiyiinta iyo senatarada iyo xildhibaanada halkaan jooga unbaan ku afahay, intay sheegeen unbaa noo dhahan. Waxaan ku soo gaaray Cabdi Qaybdiid oo odaga cidda ah, runtii aan waxba hambayn. Marka intaas uu oday Cabdi noo yiri yaa noo dhahan.
Walaalayaal, waa idin mahad celinaynaa. Haddee waxaan maanta arrin taariikhiya samayseen, annagana nasiibka iyaga maantii ugu dambaysaa ducadii ugaaska Ilaahay nagu soo aajiyey, Ilaahay waana waafajiyey inaanala kaga dambayn gogosha. Waxa weeye waa record yaroo noo gaara arrintaas ayada. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin mudane iyo kasta oo maanta halkan ka soo qayb galay iyo dadka uu reerka halkan uu ka baxay oo dhan. Walaalayaalow, waxaan idiin rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad ugaaska aad ku bedeli doontaan Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, inuu nooga dhigo mid sidaasoo kale annaga dhanna hanta, annaga dhanna qaata, Allah ka dhigo. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddaanu warkii oo rag baa yidhi, dhaqankii baa yidhi, siyaasiyiintii baa yidhi, ragaan waxba reebin baa yidhi. Marka anu waxba kala oran maayo. Waxaa le walaalayaal, maanta munaasabadda tan oo ah tacsidii soo xiritaankeedii ee ugaaska naga dhintay, waxaan leenahay walaalayaalow, ha la isku duceeyo, ha la iscafiyo. Meesha waa loo wada socdaa, waa la kala haraynayaa.
Sidaa waa naga wada dhintay ugaasku, ugaaska iyagiyuu ahaa, Ilaahay baa oofsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannato fardowso gogol uga dhigo, annagana uusan dabadiisa na hoojin, aakhiradeena adduunkeenna uu noo wanaajiyo. Dhammaanteenna waxaan kula dardaarma Alla ka cabsi iyo xarigga Ilaahay uun qabsanno.
Intaas kadibna tacsi diray, iyaga oo uu halkaasi sidoo kale ka hadlay una mahad celiyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Kelimadda oo ku saabsan tacsida oo aad u timaadeen idinkaa iska leh, waa laydinku soo dhoweynaa si aad kelimadiinna u gudatiin. Soo dhowaadaan idin leenahay, waana ku faraxsannahay runtii sidaad noogu timaadeen, waana idin filaynay, waadna ku timaadeen wakhtigeedii.
Anigoo magaca reerka gogosha dhigay ku hadlaaya, ka mahad celinayaa, abaalna ka celinayaa xoolaha nool iyo noodka aad ugu timaadeen si aad ugu gudataan tacsida halkan taalla. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inay macno weyn noogu fadhido imaatinkiinnu. Waxaan dareensannahay inaan cidi idinka maqnayn intiinna badan, intiinnan oo dhan oo isu soo xilqaantay oo u timid inay qayb ka noqoto tacsida ugaaska. Waa taariikh halkan aad ku reebteen, annagana nagu reebteen, abaalna aan ka hayno, diiwaankana noogu jirto haddii Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Xafid Mar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.